Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalka ay dhiigooda banaysatay xilligii khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu sii xoogeystay. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymaha kasoo yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Taliyaha militariga Soomaaliya oo saraakiisha ciidanka ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo muwaadin Soomaaliyeed u magacaawday iskuduwaha gurmadka degdega ee Qaramada Midoobey. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin culus u diray ganacsato ku xadgudubtay bimareennada magaalada Muqdisho. Guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya oo cambaareeyey dilalka dadka rayidka loogu geystay deegaanka Ari Caddeeye iyo degmada Jalalaqsi. Dibaddana waxaa ugu waaweynaa xero ay leeyihiin Kurdiyiinta Ciraaq oo la duqeeyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Sabti ah, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku biloawno, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhiigoodii baneysatay xili khilaafka uu u dhexeeyo laba dhinac uu sii xoogeysanayo. Dhan kaleetana dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka jawaabtay eedeymaha kasoo yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa si adag kaga jawaabay hadal maanta kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ku aadanaa in mucaaradka dowladda u naxariisatay iyagoo ay rabeen in Muqdisho ay gubato. Sanbaloolshe ayaa ku tilmaamay in wasiir Faqi iyo xukuumadda ay doonayaan inay cabsigeliyaan mucaaradka, balse waxa uu sheegay in aysan ka cabsan doonin xukuumadda. Warkan qoraalka uu ku daawacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay banaysatay dhiigooda, balse uu sheegay in iyagu aysan ahayn kuwa la cabsigelin karo. Dhinaciisa, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxa uu markale ka jawaabay eedeynta uu soo jeediyey Sanbaloolshe. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cidna u socon in ay disho, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya cidna aysan u socon in ay disho, haddii ay danaynaysana in ay samayso tallaabadaas ay marar qaadi lahayd, balse waxa uu sheegay in mucaaradka ay iyagu halkaasi danahooda ka gashay. Uu sheegay inay mar walba ku marsiyoodaan in dowladda ay duulaan ku tahay.
Sanbaloolshe cid dilaysaa ma leh. Taliyihii nabad sugudii soo ahaa, iyagaa dil ku waashay waayadan oo dhan. Iyagaa Xasan Sheekh Oobiye inta u diray rabay inay gurigiisa ku dumiyaan. Nimanka raba inay wax dilaan Sanbaloolshe iyo Shariif iyo Xasan Cali Khayre kuwaas waay. Laakiin Xasan Sheekh gurigiisa wuxuu Sanbaloolshe u jiraa 4 kilomitr. Hadduu rabo inuu dilo mar hore ayay ciidamadii ugu xooganeed, wixii ugu xooganeed ba haystaa. Cid dowladdu cid ma dilayso, waxay dilaysaa Shabaab keliya. Nimankan siyaasiyiinta dan baa ka gashay, waana la dilayaa.
Hadalladan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf siyaasadeed oo weli u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mar walba ay hawada isku mariyaan ereyo xanaf leh, kuwaasi oo mararka qaar keeni karaa in gacanka hadal uu dhaco.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno taliyaha militariga Soomaaliyana waxa uu saraakiisha ciidanka Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ugu heliyeen saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Intuu ku guda jiray booqashadiisa, taliyaha ayaa waxa uu kormeeray dugsiga tababarka ee Xasan Tuure ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo tababara ay ku qaadanayaan dufcaddii 12aad ee kumaandooska Danaba. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu kormeeray xeryaha cutubka gaarka ah ee Danab iyo sidoo kale ururka 161aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab. Kormeerka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu qayb ka ahaa dhiirigelinta ciidamada iyo sidoo kale sida loo dardargeli lahaa difaaca dalka iyo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ayaana hambalyo u diray saraakiisha ka tirsan cutubyada gaarka ah ee Danab oo dhowaan loo dallacsiiyey darajooyin kala duwan.
Isagoona ku booriyey in ay sii laba jibaaraan gudashada waajibaadkooda qaran iyo sidoo kale difaaca shacabka Soomaaliyeed. Maalin markii ugu horreysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu booqashay noocan kolaha ku tago qaar ka mid ah gobolada dalka, isagoona sheegay in dhammaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan gobolada loo diyaarinayo inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka xoreeyaan dhammaanba dalka Soomaaliyeed.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno Qaramada Midoobay, waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed u magacowday iskuduwaha gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobey. Wariyeena Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan la diyaara.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay magacaabista muwaadinka Soomaaliyeed ee Maxamed Yaxya inuu noqdo kaaliyaha xoghayaha guud ee arrimaha bini'aadamnimada iyo ku-xigeenka isku-duwaha gurmadka degdega ah ee xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha gargaarka OCHA. Maxamed Yaxya ayaa xilkan kala wareegaya Joyce oo u dhalatay Tansaaniya, taasoo xoghayaha guud iyo isku-duwaha gurmadka degdega ah ay uga mahadceliyeen doorkeedii iyo adeegeedii muddada dheeraa ee dhinaca gargaarka bini'aadamnimada. Mas-uulkan cusub waxa uu leeyahay in ka badan 20 sano oo waayo aragnimo ah oo uu kasoo shaqeeyay dhinacyada horumarinta gargaarka bini'aadamnimada iyo nabad dhisidda. Khibradiisa ayaa kasoo bilaabatay xarumaha dhexe ee Qaramada Midoobay ilaa heer gobol iyo dalal kala duwan oo ku yaala Afrika iyo Koonfurta Aasiya. Haatan Maxamed Yaxya waxa uu yahay isku-duwaha joogtada ah iyo isku-duwaha arrimaha bini'aadamnimo ee Qaramada Midoobay ee Bakistan, halkaas oo uu hogaaminayo mid ka mid ah howlgallada ugu waaweyn ee Qaramada Midoobay ee gobolka Aasiya iyo Baasifiga. Waxa uu sidoo kale hormuud ka ahaa isku duwidda jawaabta Qaramada Midoobay ee fatahaadihii Bakistan sanadkii 2025. Ka hor intii aan loo magacaabin Bakistan, Maxamed Yaxya waxa uu ahaa wakiilka degan ee United Nations Development Program ee Nigeria, isaga oo hogaaminayay mid ka mid ah xafiisyadii ugu waaweynaa ee hay-adaas ay ku leedahay caalamka. Waxa kale oo uu soo maamulay barnaamijka gobolka Afrika ee UNDP, isaga oo la shaqeynayay African Union si loo xoojiyo ka hortaga colaadaha iyo xasilinta dalalka Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus waxay u direen ganacsato ku xadgudubtay biyamareenada magaalada Muqdisho. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo faahfaahiya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si adag ula hadlay ganacsato lagu eedeeyey inay si sharci darro ah tubooyin ugu xirteen biyomareennada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kusoo fasaxeen biyaha wadada 21-ka Oktoobar. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in falkan ay dhibaato ku yihiin isku socodka iyo bilicda caasimadda, iyagoo markaa ganacsatada u daray digniino culus oo ku aadan inay si deg dega u joojiyaan ku-xadgudubka biyomareennada, haddii kalena tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Maanta oo ah maalmo Sabdi ah, taariikhdu inay tahay 27-da Juun 2026-da, waxaa amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasoo ah in gebi ahaanba aan xirnay, diidnay si sharci ah bulaacadaha sidii sharci darrada ugu xidhan magaalada Muqdisho. Sidaa og tihiin, maamulka gobolka Banaadir waxaa waajib ka saaran amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa aragteen, bulaacadahay ganacsatada ku soo xirteen, Ilaahay ha uga baqaan si sharci darre ee dadku hadday amnigooda aan sugno, caafimaadkoodana mas-uuliyada naga saaran. Ganacsatada waxaan leeyahay, adduunyadan waa laga tegaa, wakhti yara haysanaa, Ilaahay ka cabsada. Saxaradiinna iyo kaadidiinna annaga xoolo uma hayno, mana ku bixi karno. Waxaan ku bixi lahayna waa ku qarash beelnay, laamiyaan ku dhisi karna xoolaha halkaas nooga baxay bilooyinkii lasoo dhaafay. Ilaahay ha uga baqaan. Waxaa waaye si cod dheeraan ku dhehnaa weliba, insha Allah waxaan samaynaynaa qafka ka dhaga adeegana magaciisa iyo daartiisaan soo dhigaynaa baraha bulshada, gacan adagna waa ku qabanaynaa. War annaga waa diidnay in magaalada lagu xadgudbo, maamulaa ka jiro, amniyaa ka jiro. Ilaahay uga baqa, adduunyadan waa wax yar, waa laga tegaa. Xoolahaas aa aruurinaysaan 2 mitraa ka gelaysaan, booyadaa jiro, si sharciga ku qaata, caafimaadka dadka ka fakara. Ceelashan aa qodeenna waxaan ku wadnaa baaris, ayadana sidoo kale waa la diiday. Waa amar duq magaalo, waxaa garbeega taageer saraakiisha amniga oo ilaalada deegaanka.
Waxaa ogeysiis haysta taliyaha saldhigga Hodan iyo Kanwaaberi iyo Wadajir iyo dhammaan taliska booliiska gobolka Banaadir ee qaybta guud. Ganacsatoy, alla ka baqa. Intaasaani warkayga kusoo koobay. Haddaad diidaanna, sharciga qafka weyn ma jirto, waa laiska kiindhicinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno, guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa cambaareeyey ee dilalka dadka rayidka ah ee loo geystay ee ka dhacay deegaanka Ari Cadeeye iyo sidoo kaleeto degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wariyeena Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa warkan la diyaara.
Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey dilalka loo geystay dadka rayidka ah ee ka dhacay deegaanka Ari Cadeeye ee gobolka Sool iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddigu wuxuu sheegay in ugu yaraan 21 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo dad waayeel ah lagu dilay weerar aan loo kala soocin dadka rayidka ah oo ka dhacay Ari Cadeeye. Sidoo kale wuxuu sheegay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay degmada Jalalaqsi, iyadoo guryo dad rayid ah la gubay. Guddigu wuxuu walaaca weyn ka muujiyey weerarada lagu hayo shacabka, burburinta hantida rayidka, barakaca qoysaska iyo saameynta bini'aadinimo ee ka dhalatay dhacdooyinkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dadka rayidka ah iyo hantidooda aan marnaba bartilmaameed laga dhigan karin colaadaha. Sidoo kale guddigu wuxuu sheegay in uu si dhow ula socdo xaaladaha ka jira Ari Cadeeye iyo Jalalaqsi, islamarkaana uu wado xaqiijinta xogaha la helayo isagoo la shaqaynaya hay-adaha ay khusayso. Guddigu wuxuu ugu baaqay dhinacyada colaadda inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalada, qaadaan tallaabooyin lagu ilaalinayo shacabka iyo hantidooda, islamarkaana u hogaansamaan sharciga caalamiga ah. Waxaa kale oo uu ugu baaqay maamulka gobolka inuu sameeyo baaritaan degdeg ah, madax bannaan, dhexdhexaad ah oo hufan si cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo lagu helo inay mas-uul ka tahay falalkan. Ugu dambeyn, guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay rabshadaha, wuxuuna caafimaad degdeg ah u rajeeyey dadka ku dhaawacmay, isagoo ku baaqay in la xoojiyo nabadda, wadahadalada iyo dib u heshiisiinta si looga hortago rabshado hor leh.
Waa uu mahadsan yahay wariyeena Xuseen Maxamed Cabdulle. Bal markan haddiinu eegno akhbaaraadka dibadda dhegeystayaal, xero ay leeyihiin Kurdiyiinta Ciraaq ayaa lasoo warinayaa in la duqeeyey. Ilo dhanka ammaanka ayaana sheegayaa in wakaalada wararka Reuters ee Sabtidii ay diyaarad aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameysatay xero ay leeyihiin kooxda mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ee waqooyiga magaalada la yiraahdo Erbil ee waa dalka Ciraaq ku taala. Wararka ayaana intaasi ku darayaa in aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarka, maadaama xerada ay hore markaasi dad ugu barakaceen. Guudaan dhegeystayaal, warkii habeenaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho intaasaynu kusoo gabagabeynayna.